Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan ayaa waxay ka dhacday saaka magaalada Nairobi kadib markii masjidka Al-Hidaaya laga iclaamiyey cunug yar ee hooyadii soo tuurtay oo laga helay masjidka agtiisa. Arrintan ayaa argagax ku reebtay ummadda meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, ficilka noocan oo kale ayaa wuxuu yahay ficil aad u xun, islamarkaana laba dembi ah. Kow, qofka arrintaas suubiyey wuxuu ku dhacay, siday u badan tahay, dembi zina ayuu ku dhacay. Marka labaadna ilmo yar ayuu nolosha u galaaftay oo halkaas kusoo tuuray. Walaalayaal, arrinta noocan oo kale ah laga waantoobo, dadkana ha la gaarsiiyo. Qofka hadduu dembiga ku dhacay ma ahan inuu dembi ka weyn sii galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: biayi dembin qutilat, dembigee lagu dilay ilmahan, muxuu galabsaday? Adigu shaydaan baa ku qaaday, waad garcatay, wicil ayaad dhashay, laakiin ilmahan muxuu galabsaday? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in arrintan oo kale laga digtoonaado, ilmahana xuquuqdooda la ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laga cabsado. Waxaan leeyahay hooyadii ilmahan dhashay, Ilaahay ka cabso oo ilmahaada soo doono. Kii garciyey, Ilaahay ka cabso oo mataqaanaa marka aad xaaraanta ku dhacaysay waad qoslayseen, waad baashaalayseen, laakiin haatan shallayti ayaa idin sugan. Nafdhan ayaa disheen, ummadda Ilaahay ayaad ka nixiseen. Walaalayaal, zinada iyo macaasida ha laga fogaado, ummadda ha la waaniyo oo ha laisu naxariisto. Qofkii dembi galana Ilaahay ha u toobad keeno. Laba dembi ha isku darsanina. Fariintan waa muhiim, walaalaha la gaarsiiyo.